Ahaana aduu ku saaran yahay. Intaa markaan ka yimaado, waxa weeyaan dadkan gobolkan dad baa matala, wasiiro leh oo xildhibaana leh. Xildhibaanadii gobolkan matelay waa hogar baxeen, intii tacabkooda ahaayee dareenkooda way muujiyeen, dadkoogana way garab istaageen. Dadkii buuggan dabada ka riixayay ee hantida ku qaatay, lacagaha ku qaatay, ay u horeeyaan wasiiradu, waxa weeyaan isla xisaabtan baa imanaya. Wax arrinkaasi layskaga hadhayo ama wax laysku ilaawayo maaha. Markay ugu yar tahay xilalkiinaad ku waayeysaan inaad gobolkan si nabada ku timaadaan na way idinka dhammaatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdillah Sandheere waa nin rigu caddaaya, waa nin wadaniya, waa nin dalkiisa jecel, waa nin fahamsan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisadaha u dhexeysay dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Masar oo meel xun maraya. Dagaalo laga baqay inay ka dhex qarxaan dowladahaasi ayaan soo qaadan doonaa. TPLF oo sheegtay inay duulaanka ugu dambeeyay ay ku qaadi doonto dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed oo shirais dabajooga wado ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii xeer Ciise oo meel xun gaartay, gaadiid lagu kala dhacay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Ciise iyo Samroon oo xaaladooda loo feesteyn doono kadib markii la sheegay in saanad military iyo hub casriya oo weliba qaarkood diyaarada ku jiraan ay soo bandhigeen labada dhinac. Barnaamijkaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cirro oo go'aano degdega qaadanayo, laga yaabo inuu xilal ka qaado mas'uuliyiin kale hor leh maadaama culeys weyn uu saaran yahay, iyo duqii markaas loo magacaabay dhanka iyo gobolka Salal oo beesha Ciise sheegtay inay dili doonaan hadduu soo gaaro ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka waqooyi bari iyo Somaliland xiise dagaal ayaa u dhexeysa magaalada Oog ayaa cabsi weyn ka taagan tahay, dhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemaya saacadii lasoo dhaafay, iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxa barnaamijka ugula soo Furagod Furagodo. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya xiisadaha ka taagan. TPLF waxay sheegtay inay weerar qaadi doonto dowladaha Etoobiya iyo Eritreyana xaaladoodu way xun tahay, dowladda Masar ayaana isku xaaweynayso. Maxay kula tahay in siday noqon karto xaaladaha soo socda?
Guriyood, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo dhanka Etoobiya, xaaladda Eritrea iyo xaaladda, maxaan ku dhahay, Etoobiya. Eritrea hadda markii la leeyahay xulufay wadataa oo hadda nimankii TPLF ahaa iyo Faano iyo jabhaddii, maxaan ku dhahay, Gunguma ee Canfarta iyo intii allaale intii dowlad xumayso idil bay wataan. Marka waxaa ugu dambeeyey oo dee Soomaalida halkan aan uga tibinay in dowladda Eritrea ay ku eedeysay urur goboleedka IGAD inayna gebi ahaanba dhexdhexaad noqon karin oo gardarrada iyo Waa isaga baxeen.
Waa iskaga baxeen ururkaas.
Waa tii shalay aan tabinay weeye. Marka hadda ciidamadii TPLF galabta ilaa iyo shalay subax ilaa iyo habeennimadii xalay intaasoo idil waxaa socday gooniyow ciidamo lagu daldalayo xadka ay la wadaagaan, maxaan ku dhahay, Etoobiya, gaar ahaan dhanka koonfureed iyo dhanka galbeedka ayaa ciidamo badan lagu xoojinayay. Waxayna sheegeen in 24-ka saac ee soo socda ay Etoobiya qorsheynayso, maadaama bangiga ugu weynaa ee ganacsiga ee commercial banki la oran jiray ay gebi ahaanba ay dhaceen oo ay ka dhaceen lacagta ugu tirada badneed oo lagu raray ilaa iyo lix baabuur lagu raray. Marka waxay kaloo sheegeen in haddii Eebbaha kuusama ogol yahay lagu soo maqan yahay. Marka waxaa jira, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, kala hilasho iyo kala gurasho fara badan ayaa jirta. Abiy Axmedna waxaad moodaa waddo kale u bannaan ma jirto. Reer galbeedkana aad iyo aad buu gooniyo uga dhaga yani uga dhaga adeegay qorshayaasha iyo waxyaabaha ay usoo gudbiyeen oo ah inuu dagaal ka baaqday, laakiin wuxuu sheegay hadduu dagaal daayo in asiga Addis Ababa loogu iman doono. Intaan Addis Ababa loogu imaano ka hore inuu doonayo inuu gebi ahaanba soo afjaro TPLF iyo Faano, siduu marka hadalka u dhigahayo. Laakiin Faano iyo TPLF labaduba waxa u bannaan, dhinacyadiiba u bannaan oo dowladda Eritrea ayay labaduba dhinaca ku hayaan, waana meesha keliya laga jabin la'yahay. Marka waana meesha keliya ay Etoobiya ka walaacsan tahay. Nimankii TPLF ahaa oo wax huba iyo wax saanad military u gelaysa aan jirin ayaa muddo 2 sano ah dagaalamayay, kuwaasi oo la tilmaamaya inay la dagaalamayeen dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa labaduba isugu tegay. Marka maanta Eritrea barigantaales oo hubka iyo saanada military dhaawaca u qaadaysa, dee xaggee TPLF lala dagaalamay? Waa xaggee? Waa niman dowlad caadi ah weeye. Waraysigii uu bixiyey jenaraal hore oo ka mid ahaa jenaraaladii ugu horreeyey ee soo xoreeyey Ee 6 sano, maxaa ku dhahay, xabsiga ugu jiray Abiye iyo dowladdiisa, ayaa wuxuu sheegay in Tigreegu ama ay ka go'i doonaan, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, dowlad gaara noqon doonaan, Eritrea ay ku biiri doonaan.
6 sano xirnaa. ama Eritrea ku biiri doonaan.
Marka xaaladaas way taagan tahay. Abiye iyo dowladdiisana maanta way shirayeen. Maanta ugu dambeysay waxaa dhawaaqahaya ninka lagu magacaabo Birhanu Jula oo muddo bil ah gabanhaya gooni. Wuxuu sheegay in 40 sano, 46 sanaan ciidan ahaa, 46-ka sano ee ciidanka ahaa, wuxuu sheegay in uu haddii Eebbahay kuusama ogol yahay weligeed Allah jabhadaha Etoobiya ka jirin. Laakiin arrintaasi uu sheegahayo gooniyow iyo midda hadda maanta uu sheegayo way kala duwan yihiin, oo jabhadihii hore iyo middan uu sheegahayo Waxay ku kala duwan yihiin jabhadahan maanta jirta waa jabhado la awooda dowladda Ethiopia. Hadda TPLF gantaaladii diyaaradaha cirka iyo kuwii maxaan ku dhahay lagu burburin lahaa xerooyinka ciidanka iyo kuwii taangiyada intaba way haystaan. Waa ciidan dhammaystiran weeye. 1 milyan oo ciidana ku dhowaad ayay TPLF tu haysataa, Faanana 1 milyan ku dhowaad bay haystaan. Marka waxa weeyaan waxaan hadda jabhad ma ahe, waa dowlado weeye, waa dad deegaano oo waxa weeyaan qulqulahayo oo socdo weeye, xukunka raba inay qabsadaan. Marka xaaladda Ethiopia walaac iyo wareer fara badan baa ka jira, waana ogaan doonaa gooniyo meeshay ku dambayso. Maraykanka iyo wadamadii dhexdhexaadinayaan gacmahay ka taagteen, waana ishaan ku hayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Masar ayaa naftigeeda gadaal ka riixaysa dagaalkani, waxayna sheegtay in ayadu naftigeeda doonayso inay duqeyso webiga Abay, oo ay sheegtay inay 20 milyan in ka badan oo Masaari ah ay dareemayaan biyo la'aan, taasna aysan u adkeysan karin dowladooda. Cabdifatax Al-Sisi iyo maamulkiisana waxay sheegeen inay go'aan degdeg ay gaari doonaan saacadaha soo socdo, lagana yaabo inay duqeeyaan webiga Abay. Ayadana waxay kasoo kor halkaana ku daawan doontaan. In haddii aan tagno dhanka iyo Suudaanna, dagaalo culus ay weli ka socdo. Ciidamada dalka Suudaan Cabdifatax Al Burhaan hogaamiya ayaa dib usoo rogaal celiyey kadib markii laga qabsaday magaalooyinka muhiimka ah ee markaas shidaalka caanka ku ah ee loo yaqaano Aglig. Ayadana ugu dambeyntii ay dib ugu laabteen ee gobolka Kordofaan ka tirsan, inay hadda ka saari doonaan ayay sheegeen, laakiin weli dagaalka wuu socdaa, lagumana kala bixin. Goobtaas shidaalkan waxaa gacanta ku hayo nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic. Ayadana waxay kasoo kor halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu isku shaandhayn ku sameyn doono golihiisa wasiirada, maadaama arrintii Xeer Ciise ay weli taagantahay, culeysna ay ku hayso, xilal badanna inuu kala qaado ayuu doonayaa. Marka Fargodow, maxay saameyn ku yeelan kartaa haddii Xeer Ciise darteed loo kala shaandhaynayo weli, maxaa la yirahdaa, xildhibaanadii iyo baalkii golihii wasiirada xilalka looga qaadi karo?
Goniyow, horta waxaa ku furan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waxaa Culays fara badan baa ku furan.
Culays ku furan.
Culayskana wuxuu kaga imanayaa hal meel kagama imanaye, ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal labadaba uu kaga imanaya. Siyaasiyiinta labada deegaan kasoo jeedana labaduba culays bay ku hayaan, oo qolo walba waxa weeyaan dee dadkii Pressure bay soo saarayaan, dadkii ay ku matalahayeen baa yaa pressure ayaa saarahaya.
Pressure soo saaraya.
Marka waxay noqotay Cabdiraxmaan Ciro inuu jaawareero oo weliba hadallada uu leeyahay laga faa'iidaysto. Hadda hadalkii ugu dambeeyey ee muuqaala oo uu baraha bulshada la soo istaago ama warbaahinta uu ka sheego, waxa weeyaan labada qabiilba aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen, aad baana loo wadwaday. Waana arrimaha lagu durahaye laleeyahay waxay ahayd inuu labada beelood mid uun garab siiyo, ama Ciise uu garab istaago sida lagu dhigo barnaamijka Xeer Ciise, ama maxaan ku dhahay la garab istaago beesha Samaroon intayna hadda ka hor uusan dagaalada iyo hawsha ayna dhicin ayay ahayd. Laakiin labadii meeloodba hadda wuu ka gubanaya. Midda kale, waxyaabaha culayska keenay waxaa ka mid ah beesha Subeer Awal oo maxaan ku dhahay gobolka maxaan ku dhahay Saaxil iyagu degta oo Berbere iyo deegaanada ku xooga badan oo beelaha ugu waaweyn ka mid ah Somaliland ayaa iyadana cadaadis xoogan bay ku hayaan. Jabhad bay bixiyeen, halkaa ciidan baa lagu masruufayaa. Waxaa la tilmaamayaa Muuse Biixi inuu lacago fara badan soo diray oo uu leeyahay halkaa kaga hayo duurka haba kasoo bixine kaga xajiya.
Oo Muuse Bixi markuu Imaaraadka aada qorsho wata miya?
Qorshuu watay oo Imaaraadkaba biilahayaba ciidankan.
Ay daar riyaalkaa noo jira asna. Labadooda qol fadhiyo, telefono WhatsApp ku hadlaya la arkay.
Waa la arkaya, haa. Marka waxaa hadda maalin dhowto waxaad ku garanaysaa, maalin dhowto waxaa la mideynayay jabhadda Awdal ka dagaalamaysa ee soo baxday iyo waxaa la mideynayay maxaan ku dhahay telefoon ku wada hadlahaya iyo kuwan kale Subeer Awal baa ayaa la mideynaya. Qoladana qolada kale way la hadlahayaan oo waxay leeyihiin waa xaqudirir, kuwanna waxay leeyihiin waa xaqudirir. Marka waxaad garanaysaa Inay isbiirsadeen oo halkaasi lacagaha isku meel loo soo wada marinayo oo laga wada hadlahayo, ma garanaysaa, sidii Cabdiraxmaan Cirana meesha looga saari lahaa ayaad horta dareemaysaa.
inay isbiirsana laga yaabo.
Marka horta arrimo fara badan baa socda. Waxaa kaloo midda kale lala wadaagay Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa maalin dhaweyto markii ay Dubay ku kulmeen labada madaxweyne hore ee Somaliland, lacag 5 milyan ah loo dhiibay, sida hadda warar ila diblomaasiya xaqiijiyeen. Lacagtaa 5ta milyan ee loo dhiibay waxaa loogu talagalay in lagu furfuro oo lagu kala waxeeyo dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena in dagaalka qabaa'ilka ee maxaan ku dhahaa Ciise iyo u dhexeeya Samaroon in halkaasi laga huriyo oo ay noqoto qorshaha ugu weyn ee lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Ciro ayay ahayd. Marka Imaaraadku waxa weeyaan nimankaasi si weyn bay xiriir ula leeyihiin. Waxa weeyaan nimankaasi wardoonkooda Imaaraadku si weyn bay ula kulmahayaan, daily bay ma garanaysaa wada kulmaan, qorshayaasha halkaa laga wada jeexaa. Qorshahooduna waxa weeyaan waa Zaylac iyo Cabdiraxmaan Ciro meesha laga bedelo iyo qorshihii Imaaraadka iyo Etoobiya oo isla socda in si wada jira halkaa looga fuliyo ayay doonayaan. Marka waxa weeyaan xataa waxaa igu maqaala ah niman baraha bulshada ku jira oo qaar wariyaal yihiin, oo qaar saxafiyaal yihiin, oo qaar wixii yihiin, oo qaar maxaan ku afmaal yihiin, in lacaga xataa la siinhayo, la xaabaynayo. Marka horta maamulka Somaliland waxaad moodaa maamul haatan kuwa nimankan hadda haya, gaar ahaan xisbiga Wadani, niman la fashilinayo oo loogu soo gabanayo colaadan labada beelood ee la hurinayo, ila colaadan waa la hurinayaa, iyo ma garanaysaa midda gobolka Saaxil ka taagan Ayaad moodaa in loogu soo gabanayo si loogu fashilin lahaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xaraaqsanna waa kii warbaahinta ka hadlay. Marka asagaa la rabaa siduu uga dabaalan lahaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo korra barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya.